Salaamu calaykum hooyo.
Hooyo waan fiicanay, sidee Khayr hooyo.
Fiicanta hooyo.
Ha fadhiiso hooyo.
Haye hooyo. Hooyo ma fiican tahay?
Anigu maanta waan xanuunsanaya. Adinkaasaa layga haya.
Haye.
Nabar weyn baa igaga dhacay hooyo. Waa kaa haa dhakhtar ayaan hooyo u baahana.
De hooyo imaad sheegin nabarkana kugu dhacaye. Dee bal Xaaji Ducaala la hadlayaa hooyan ka odhanaya bal islaantan dhakhtar geenaynaaye. Dee saa oga hooyo.
Waryaahe.
Haa.
Waa adiga qallalaye.
Ee.
Ma laba dumar ah ood yacnaha kala qariso miyaad qabtaa?
Ee. Haa. Maya, gabadhaydu waa gabadh hooyaday u roon.
Haye.
Iyo walaashay. Gabadhuna hadday hooyadaa ogoshahay.
Waa ii wadataa.
Gabadh lala miiraysta maaho. Antay asaas ka qabayaaye. Inta se sariiraadtaa saaxiib u dhashay.
Dumarka u roonaato xaq bay kugu tahay.
Marwa qaali. Haa walaal, ii waran.
Waa fiicanahay xaaji. Waa fiican tahay.
Haa, waan fiicanaya walaal, maxaa dhacay maanta?
Haa, waxba maanta may dhicine hooya.
Yaa.
Aan doonayna in dhakhtarka geennada adiguna noo timaado.
Maxaa ku dhacay?
Nabar weyn baa ku dhacay.
Imikaan imanayaa.
Waaya walaal, soo dhaqso.
Waaye waaye waaye. Waa reere saaxiib.
Haa.
Hooya yara xanuunsan saa dibaax kaga dhacay lagu leemana sheegin.
Haye.
Dee hooya doonaya dhakhtarkii walaal geeyo, waa sumanayna haddii alla idhaa soo ku dhaqsaa badan leh.
Dee waaye soo.
Waaye. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooye intay sida noqonaysay maxaad iigu sheegi weyday? Intay hooye caynka noqonaysay aa xanuunsanaysay, iminkana dhakhtarkaynu geenaynaaye ina markii isla taqaano hooye madaxaan kugu qaaday hooyo Nasraay.
Hee walaal.
Walaal heedhe.
Hee.
Hooye intay caynka noqonaysay maxaad iigu soo sheegi weyday?
Hee.
Ma intaasoo quraad iigu filaa kari weyday? Wax kastoo lagu idhaa hawl kaloo lagugu diro lagu idhaa soo qababa waa soo qaban kartaa, ma intaasaad ii samayn kari weyday?
Dee walaal, hooyo awal hore way ladnayde, maantuunbay ka soo dartay lugtani. Dee awal hore walaal way iska ladnayde, iminkana waxba male, waynu qaadaynaa.
Hooye miyaan ku qaadaa imika? Ma ku qaadaa?
Aniga cagahayga ku socone. Idhinac gala uun hooyo, idhinac. Haye hooyo, alalalala. Isuga isuga hooyo, isuga, anaa kacaye. Markaan fadhiistaabay isyargelaysaayo.
Qof weyne juucjuuc ma waayo hadduu hooye xanuunsado.
Horta qofka ducaysani dadka uma eka, waalid adeecuna dadka uma eka. Inan wanaagsan baa tahay adigu. Waxaase kaasii wanaagsan kan anigu xambaaray ayaa kaasii wanaagsan hooyo. Isaga duco qabaa la yidhaa. Maalintuu Ilaahay ifka u soo saaro calooshaydaa ka soo baxay. Ri lamaan baanu haysanay oo aanu maal u soo kaxaysanay oo aanu mucaawimo u haysanay oonu caanaheeda isaga damcana inaanu uga caddayno shaah. Durdur bay noo noqoto neefkii dhashaa nala siiyey. Habeen waxaan ku idhi madaxaasi intuu ii wareeray ilmahaasi igamuu seexan. Sidaasaan ugu duceeya. Aabbihii iga daran waa helo khayr gebigiisuba helo khayr haddaan hayn horta adigabna kumuu helay.
Alxamdulilah hooyo. Haye.
Adna hooyo duca qabtaad isaga eg tahayba waad u egtay oo waa tahay adna waad iga shaqaysatay.
Haye hooyo.
Oo waad helaysaa, waad liibaanaysaa baan ku idhi. Wiil iyo caanana waan idinka dhigay labadiinaba hooyo.
Haye insha Allah hooyo.
Sarac baan idiin sameeyey oon alle idiin weydiiyey.
Alxamdulilah hooyo. Haye.
Saasee faradiga saacii duugaysaa lugaha xidid xun baa iga qabto.
Alxamdulilah hooyo. Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo soco hooyo.
Xaaji Ducaale, maanta dhan hooyo way noo ducaynaysay. Deedna ilaa maanta halkan bay noogu ducaynaysay.
Gabadhada aad baan u jecelay, waa wax yaro wanaagsan oo Ilaahay baa waxaan ku yidhi waan maqnaay ma adeerkayna, waxaan ku yidhi hooyo dee horta waa caafimaadday imika, aniga arkay hooyo odagaa caafimaaday.
Haa hooyo, horta xididkiina waaba isii daayey, aad buu ii qaban jiray, waa kaa iga baxay.
Maasha Allah, alxamdulillah rabbil. Hooyo, dhakhtarkii dowladda soo kuma geynin. Dhakhtarka dowladda isagaa ugu qalab wanaagsan, isagaa ugu kombuyuutar wanaagsan, isagaa ugu saacado wanaagsan. Soo waxaad garata maaha, dhakhtarka dowladda waa ku fiican hooyo, shaqaynaya. Soo maad garan dadkii wax kalunba maqleene, dhakhtarka dowladda ayuunbaa ku geynaya mar kastoo ilbiriqsi ilbiriqsi baa caafimaadkaaga hooyo la soconaya.
Hooyo, horta inaad ducaysantay waan koogay. Haddaanad ducaysnayn meel kastood igayso hooyo caafimaad maan helan. Waan kugu xambaaro, waan kugu dhalayo, waad ku dhalatay oo hooyo duca qabaatay. Inantan aad heshayna iyadu way barakaysan tahayba. Qilaan waan sidaa ugu jiraa wardigaan rogaba hooyo, waan idiin duceeya.
Maasha Allah.
Wiil iyo caanaan horta idinka dhigto.
Hooyo, ducadaadu waa tan ku tamarinayo, waa tan meheradaha ku furtay, waa tan ganacsigaa ku gaadhay, waa tan reerka ku dhistay, waa tan wax ku noqday ee cid waliba igu karaamayso. Karaamada gurigayga hooyo kala baxaan sharaf adduunka ku leeyahay. Ducadaadana meel kasta hooyo ku gaadhay. Sida isoo barbaarsana cid bini aadan ay barbaarin ilaahay ma jirin. Nasiibkayga hooyo wanaagsan baan helay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adduunyada inaad nimco ku noolaato, aakhirana fi janno.
Aniga ducadeeda ishaa looma marmarto, waayo toddoba ku dhalay baan ahayo. Hooyada baa ii sheegtay berigaan yaraa. Markaan duceeyana waa la arkaa, waa helaysaani. Waxa niyadiina ku jirana idinkaa og. Orda hooyo.
Way.
Haa.
Hooyo, hooyo, Saas iska og hooyo.
Hay, haye hooyo. Hay.
Op, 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 Messi, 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 Ronaldo, op, wallahi waa kau jariyay bilahi taala. Yes, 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 do uu ka dhaliyay. Yes, yes, wakaa dhiidu kaga tuuray. Waryaa ow yaa bare bare war waa kan yes too jar waa ka war waa xagga do kii labaad nacal gool. Waryaahe, waryaahe, maanta waan tumay, waan tumay, waan tumay. Wakaa, wakaa gool. Waryaahe, waka sambale bare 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 sugu jaro, eeg, eeg, do yes.
War ma far waa iskuulkii mee?
Waryaa bare Iniesta sugu jaro.
Ma iskuul Iskuulkii mee? Saaqid baad noqotay. War ma anaga ma iskuul baan kuu soo dirnay mase waxaan aad kala wadaan kuu soo dirnay anaga?
Miyaaba iskuulkaad ii dirtee? Macalinkii iyo deenoo iskuulkii kusii socda ayaa macalinkii kale ii soo dhacay. Kooxaa baan jecelahay oo aan taageero.
Macallinkii iskuulkii iyo moobilka ayaa dhexdiina galay, soo ma?
Cristiano baa sidan bareeg aabo, sidaa Cristiano bareeg intuu saa yidhi, uu saa yidhi.
War Cristiano dhegeyso, war Dhegeyso, war imaqal, war imaqal, war waxaan waa u halaabay kale wuu dhintay, wuu ka mid dhintay weyn.
Waa Iniesta kaga do do.
War weerarkaaga baya imaqal, war anigu imaqal.
Ayuu xaafi xaggaa uga tuuray.
War waxaa ka baxa, waxaa soon ka dhan ka baxa.
Ah.
Ma dhiganaysaa iskuulkaaga oo meel kugu ogaada mase saaqid baad noqonayso ma dheera kuu dira? Labadaa mid un xil. Aniga lacag joogtuun ma bixinayo bilaasha. Oo bal sarwaalkan baleeg, waxaan wax bulaadi xidhaa.
Surwaalka baad ku mashquulaysaa, surwaalka laguma mashquulo imaka.
Maxaana loogu mashquul? Ma bilaadi baa xidhaa waxaan.
Michael Jackson iyo 50 Cent iyo Akon iyo
Seed ku bixisaa hadda? Seed ku siibtaa markaad siibayso ood seexanayso? Seed ku bixisaa?
Dee waa 100 shilin, waa bacmiiko, waa midh bacmiika, 100 shilin weeyi.
Alla maxaa la ba aabbaanay aad isku geli mayno, sidana ku yacnaa ku wada noolaanayn. Sarwaalka iyo bahalkan aad kala wadwado anigu ma garanayo. Ama jeel baad u xilanaysaa ma dheera ku gelinaya, amo halkan kugu tiragalay waa iskuul inaad dhigato ood wanaagsanaato ood nin hagaagsan noqoto oo inaad lacagtiisaa u bixiye. Labadaa midun baad soo geli doontaa. Bal anaa kuu tashanaya aynoo ahaato haddaad sana ku wadayso.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, Alxamdulilah.
Walbali war. Khayr.
Adduunyada waa howlo badan saaxiib. Haddaad waayeel u noqoto, kolley waa iska howlo badan tahay. Maxaa maanta kugu dhacay?
Warna carruurtii baa qaaq naga siiso, sab aan wax yeelanaan garananahayo.
Aye.
Waan qadyaan baan ka taagana carruurtii.
Aye.
Hadda inaan kaala tashta doonayay. Ilaahay baaba ii kaa keenay. Warniyo carruurtii qadyaan baan ka taaganahay.
Anigu hadda waxaan go'aansaday inaan carruurta maanta maaragtay Mandheere iska geeyo.
Horta carruurta caloosha lagama koriyo, caqligaa laga koriyaa.
Hay. Waar.
Caqliga ayaa laga koriyaa.
Waar. Waar.
Markii u horreysay halka jarajaradaad uga bilowday ayaa wax ka qaldanaayeen oonan culays saarin markuu yaraa.
Haa. Waa dhab. Waa dhab.
Markaa imika culayska saartaa waxba tari maayo.
Waay.
Carruurta lama dilo, lama leeriyo, lamana xidho.
Haye. Waay.
Tuug buu ku gelay imika. Miyuu xaday inankaagu? Miyuu xadaa?
Maya, xatooyo kuma haya isaga, xatooyo kuma
Haddaba haddaan waxba xadinin, tuug iyo balaayu dhex gelaya haddaad xidho.
Haye.
Waxba ha xidhna, waxaad samaysaa si wanaagsan oo degan oo bilaa dagaala ayaa wax loogu sheegaa samaha iyo wanaagga.
Haa. Waan gartay.
Dabeetana dhaqanka fiicanna loogu sheegaa. Dabeetana si degan oo maskaxaysan oo dagaal iyo bilaabuuqa markaad ilmihii wax ugu sheegta, waxbuu kaa qaadanaya. Iminka igu yeedh imanka ki yaraa.
Aniga Maxamedow, war bal kaale, kaale.
Maxamed Nuurow, kaalay, kaalay adeero, adeer heedhe, soo fadhiiso.
Bari maanta islaanta bidaarta leefta soo dhigay waa maxay? Gew.
Adeer heedhe, adeer heedhe, hortay dhegeyso.
Wax walba way soo dhigaya.
Waa run adeer, dhegeyso.
Waxaa kaa waxaa samey.
Hortay bal dhegeyso adeero. Nin wanaagsan baa tahay. Ninkii maanta aabihii ku nasan lahaa baa tahay.
Horta dhaatadan xidhayso.
Xidho, iga xidhba dhaatada aniga. Dhaatadana waa waxa dadkuba ku fooraray aan la yaabsanahay.
So waxa la rogayba waxaa maaha.
Inkaadi maayo Suudaano. Waxaan ku idhi inaga xidh dhaatadan. Anigu si degana wax kugu sheegay. Miyuu ku dagaalaabo? Ma isdishay?
Mid weynoo madow buu saasuu nula soo ordaya.
Waxaad samaysaa, aabbaha waxaa la doonayaa ninku ku nasan lahaa ee u shaqayn lahaa ee maanta bedeli lahaa waa adiga. Ku tabcayena waa adiga. Ku nasan lahaana waa adiga. Waxaa lagaa doonayaa si aad xil mas-uuliyadeed adeer isu saari lahayd. May garatay?
Sax.
Aad aabbaha ugu shaqayn lahayd ee aad ugu fikri lahayd.
Sax.
Intaad halkaa ku fikirayso aabbaha sidaad wax ugu qaban lahayd, aad ugu soo shaqayn lahayd reerkiina, ee aabbaha u nasin lahayd baa horta la doonaya inaad u fikirto.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Wuxuu ku yidhaahdana qaado.
Sax.
Waxa uu ku yidhaahdana waa wanaag iyo talo fiicane. Maaha aabbaha wuxuu xumaan kuu leeyahay. May garatay? Iminkana si degan markuu aabbaha kula hadlo, si deganna talada u qaado.
Sax. Sax. Sax.
Waalidka waa la adeecaa. Ma garatay?
Sax.
Labada waalid baa jannadaada ku xidhan tahay.
Sax.
Labada waalid ee jannadaada ku xidhan tahay.
Sax. Sax.
Haddaad labada waalid adeeci weydo, if iyo aakhiro toona faa'iidi maysid.
Adeeci weydo. Sax.
Ma garatay?
War waka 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 waka.
War waka,
Wanaagsan tahay laftayda maanaa birku kula dhici lahaa aabbo.
Haya.
Dad wanaagsan tahay.
Haya, aabbo, maanta
Aabbo, bal adeerkaa taladiisii taladaydaba isku darso yeel.
Haya aabbo, imakaan bixinayaa surwaalkan.
Taladii aabba.
Bedel, bedel, bedel.
Imakaan
Iska bedel.
Askartaaba ku xidhaysa Dadkii waa laaba lagu moodayaayo.
Haya, aabbo, haya, haya. Haya, adeer.
Askartaaba ku xidhaysa adeer.
Hay, imakana kor igu qaadba.
Hadda waxaan kaa dhacay laba bila dhaqan.
Kor u qaad baa u dhacaya.
Marwal dul maray, maanta waxaan ku hayaa farxadda adduunka ugu weyneyd.
Farxadda iga maqnayd maanta maxay ahayd, xabiibi?
Anaa kuu sheegaya dii. Hambalyo, hambalyo.
Maanta hambalyada adii wada maxay ahayd?
Hambalyada sheegaya waa hambalyada ugu fiicnayd noloshaada aada maqasho.
Dee waxbaa nagu raajinay, madax noo sheegta adiguna.
Dee waan kuu sheegayaa, maanta waxaa lagu magacaabay wasiireed baa lagu magacaabay.
Maasha Allah, wasiir maanta lee magacaabay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haddaba waxaan ku idhi, weligii TV-ga idaacadaha ka maqlay, qof kastoo xil loo magacaabaa hantidiisii hore ha diiwaangeliyo. Waxaan doonayaa inaad diiwaangeliso waxaanu hanti leenahay.
Haye waay, maanta waan diiwaangelinaa.
Waa sifo sharciga oo qaran. Waxaan doonayaa waxaan suntanayni inaanay gurigeenna soo gelin.
Waa sax.
Dadka xaaraanta cunaa waa ku imaan beelaan, wayna gubtaan. Si qofka aan xaaraan cunin haddii xil loo dhiibo iyo haddii laga qaado way iskugu mid. Waxaan doonayaa meesha inaad magac iyo samcad iyo sharaf kaga tagto jaarkeenna, dadka jilicsan, ummadda oo dhan, qaranka oo dhan, hawlihiisa aad u gargaarto. Xil qaran baa lagu magacaabay. Waxaan doonayaa si aad inoogu soo hoyn lahayd samcad iyo magac. Aniga daawada qoraxda daawo, aan qoraxda daawan karaynin. Waxaan ku yidhi adu waxaa tiri anu maca faragalladaas doonaya diiwaangeliso.
Waxaa horta ma doonay anigu haddii xal qaran lay magacaabo wax xaaraan inay gurigeena soo galaan.
Waka.
Ma doonayo ka wadha. Marka gaadhigeena iyo gurigeena iyo dee waxaan hanti leenahay, dee intiiba inaan diiwaangeliyo ayaan doonayaa, xaaji.
Kaana adiga haftada ku qaatee mala waxbaa lagaaga lahaaye, isagana raac faraha meel arki jiro oo fara qurux badan tahay wasiir. Dee wasiir waxaan laga yaadaa koonanaya walaa. Ya walaa.
Bilaahi iyo tallaahi, hor waan faraxsanay dee, farxad baan xalay miyaa seexday, farxad giddi xalay waan damaashaadayo, giddi xalay durbaanaan tumanayay. Mar haddii islaantii eedada ahayd la magacaabay oo wasiir laga dhigay, dee waxa weeyaan islaantu war waa islaantu islaan wanaagsan bay, annaguna aad baan iskugu fiicnayne. Horta talow ma hambaliyeeya? Maxaa hambaliyeyni? Maxaad ka hambaliyey dee? Adiga laftaadaa magacaabanay. Mar haddii eedada la magacaabay, waxa weeyaan mar haddii iyadii la magacaabay, anna iyadu baan isku magacaabaya. Saacaddaa laga bilaabo anna waan magacaabanay. Oo maxaan isku magacaabaa talow? Dee waxaad isku magacaawdaa la taliyahayga khaaska dee, ila islaantu waxay u baahan tahay cid la taliso oo reerka ah oo arrimaha kala taliso oo hagto oo waxyaabo badan u sheegtay u baahan tahay. Adoo sidaas u tago waxaad tidhaahdaa dee waan magacaabanaya dee, aniguna labadeennuba dee hambalyun baynu mudanay. Waa farxad ilaan waxaan iyo. Salaamu calaykum. Eedda, ii waran? Maasha Allah iyo khayradee. Waxa weeyaan farxaddii u baan wado, anna dee waan ismagacaabay. Horta hambaliya dee eedda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dee, hambaliyo, hambaliyo. Kan adu isku caleema saaro, aniga kaa ii dhiibo ama kan baho oo isaga kaaba qaada adigu. Mar haddii adiga lagu magacaabay, anna waxaan isku magacaabay la taliyahaaga khaaska adiga. Ila eedda waxaad u baahan tahay cid kula taliso, wax kuu sheegto, ku hagto arrimaha. Ila reerkii baad u magacaabanto, eedaday rumaatay, soo ma ogid? Maadaama eedaday ruma tahay, la taliyahaagan aniguna ahay, saacaddaa waan magacaabanay. Marka anubaa isku camiray oo dee sacabka isku tumay, ileen cid kale ma jirtee. Eedda dee maadaama waan ismagacaabay, ubaxiyo dhan baaba iga kala daatay farxaddii. Waxaan ku odhi ii saxeexuna dede, ilaa hadal kale ma yaalle, kaana aduu ku darso.
Eedda, maxaa kugu dhacay bisinka?
Maxaa nagu dhacay dee? Waanu faraxsanay, soo miyaan layna wada magacaabinun?
Eedda, guriga si caadi oo joog. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ku qaatay? Maxaa lagu magacaabay sheegaysaa iminka?
Dee waan u joogaa guriga si wanaagsan, guriga waan u joogaaye. Waxba kalama jiraana dee, farxadduunbaa madax martay oo dee waa damaashaadkii unu magacowgunbaa dee anubaan annaysa sii magacaabo aduma.
Waar cidna kubay magacaabina, sharafta haynaga dilina, bal aayar bal guriga joog bisinka.
Xafiiskana biraanku ugu imanayaanoo saa u caleema saaran oo waxaan ku idhi magacaaban.
War qof waalan baa lagu madoobaya sida guriga.
Eedo, inaad ii mashxarato, sacabka ii sii tunto ayay ahayd. Farxadda ha iga kala ridin baan ku idhi. Hoy, saasaynu ku magacaabanay eedo.
Bismillaahi raxmaan tala, ilmaha maxaa ku dhacay? Maalab waa la u waashay, waan u malanaya malaha farxad baa qaada ilmaha. Acuudu billaahi.
الله حافظ صاحب والله hawsha inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Maad iskaga timaadid xaafadan hadday kugu shaqo badato?
Allah saaxib, maxaan iskaga yimaadaa saaxib? Ma hawl kalan hayaa walaalo macaan sodigay og ma ina suraafiin ma doonaysa adigu?
Maya saaxiib, iskala joog.
Adna saaxib shaqan kuu doondoonayaa saxad karta maaha suraafnimo iyo warwareeg iyo naag raacsi waxba kuma tano soomaad garan saaxiib, soo diyaar garow adiguna.
Taladaada waan qaadanay, waxaad ii soo raadin kartaba ii soo raadi.
Waayahay, ee adigu silaali uun yaan lagu waayin markii kaleba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asma, maanta waad soo fogaatee.
Haa walaalo macaan, maanta waan soo fogaado, saaxiibadii baan imi maanta.
Maanta ina shidan baa kula socotaa Asmee. Ya babaa inaad iskaa birtan doonaya anta.
Haa walaal, waan iskiin baraya haddaanu kama xumo walaalo macaan, intana waa saaxiibadayda, waa walaalo, waa caadi.
Inanta soo maaratid, saaxiibaddaa baa kuu sheegi doonta. Aniga in adeerkay ayaa wasiira. Haddaan maanta ilaahay Hargeysa waxa yaallo oo dhan noo soo rarna, wuu inoo soo raraya. Ma fahanti? Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo waxaag wax lagugu dar. Ya soo arkaas u dhag maante.
Waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Dee waayo walaalo, waan is arki doonaa insha Allah.
Okay, hawshan dhamaystir.
Waayo walaalo macaan, haye walaalo.
Oo babaay, oo malab baan. Bay bay. Ya in adeerkii waa wasiira ya.
Waa shaqo tagay oo quraacda daykeen ii dhaqso walaal.
Waan soo wadaa quraacdii walaal, waan soo wadaa.
Noo soo dhaqsaa in adeer waa ku siiyey. Ila ninku waa wasiire, ninku maxay carab u haystaa ninka?
Saakan xilli dambe tooso.
Gacan culays baa ka baqanaya walaal, haddii lagu gursay lagu eeyo weligaa gacanta u fududay. Ragga waxiba waa lagu dhaqsadaa.
Afar ilma adeertiin masaay ayaan guriga keenoo kula shaqayn doonaa.
Xajiso, iska adkayso. Maanta maadaama maanta wasiir yeelanay.
Waan ila quraacanayo, ila quraac.
Waan keenayna. Markaa dulqaado ya.
Ila quraaca, ila quraacanayo. Oho, shaaha. Quraaco walaalo.
Haye walaal, haye. Maanta wasiir guri wasiir ka quraacanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin ya.
Ho ho walaal.
Ya. Maxay tahay? Annaga beerkaan cunay, laakiin tan ma doonine, tanaan cunaa.
Beerkeedii?
Kan daboolan saaxib.
Kii. Wuxuu wax ka qarsoon dadka cuntada ku hadlayo ma yihi anigu. Wallahi gacanta layla geliyaa.
Alo, waryaa, arnaa wasiir hayn.
Roodhidaa saas cunaayo.
Waryaa waa ka cunay iyaga. Meeshan miyaanayn quraacanayno inaan beer iyo cunno wasiiraad noqon iyo suqaar iyo waxa.
Anu suqaarna ma cuno, kalluunna inaadan ma cuno. May garatay? Wasiirka iyo kadayartee xamaasha iyo kaariyoonka ku xamaasha xabaddaa roodhiya wada cunaan.
Guri wasiiro weliba kii aan arkaya. Haddaan saaka roodhi ka cuno gaas taran ka qaadaya.
Gaal talideeda Abdillah asan cunayna anaga dalkaasaan ku imaan qabnaa wadani weeyaan dalkeena ka baxay aada roodhidu. Ama laxoox baan cunaa ama roodhi baan cunaa.
Inaad cuni maayo shaahaasaan iska cabayaa. Cun laakiin aan kula taliyo.
Marka adeer waxaa kalena garan maayo adeer waa la cunaaye. Ee gurigeyna xaaran soo geli mayso in adeerow. May garatay? Hantida danta iyo qarankana lagu cuni maayo gurigeyga. Roodhidaan cuni jiraan cuni jira. Biilkiina anaa reerkayga siiya. May garatay? Waxa soo xamaashu baan reerkayga cunaa in adeerow. Marka haddaad la cunayso la cun.
Aniga kuwa kale suuqa jooga asxaabta markuu dhahda in adeerkii baa wasiirayaba beer iyo wax walba igu quraacin doonaan. Oo intaas waa ay sharaf leh maadaama adigu wasiir noqotee.
Ku shaqayso magacayga samcad kuugu filane.
Laakiin talan maanta kuu sidaa talada iga qaad. Adigu carruurta waad dhoofinaysaayoo waxaad tegaysaa tee Jarmalka ama Ingiriiska ama tee caasimadda Bombay ee Hindiyaba tag ba haddaad doonto. Waddanka ka tag. Baloodho waaweynna waddankana nooga sameeya oo tee tolkeen iyo inagu aan u ayno. Ta kale xaflad baan kuu diyaarinay oo caaqilkii iyo reerkii iyo beeshii ayaan doonaa weyn aan kuu samayno oo aan ku soo dhaweyno. Ila maanta wasiir baan loo magacaabo, wasiirkaygii baa tahay.
Ma yihi wasiir.
Haa, ka odhe.
Dhulkan aad ii sheegaysaa leedahay dhul ma leedahayna. Qofku dhul wuxuu ku leeyahay inta labada mitire lagaga aasayo ayuu dhul ku leeyahay. Anu markaa dhulkaa gebigiisa intaas iga raacayso intaasaan ku leeyahayna waan leeyahay. Wax kale miyaad ii sheegaysaa? Dhulka intaasaan ku leeyahay. Carruurtuna dalkoodii bay joogtaaye. Geyn maayo walaal dibadda. Qof dalkiisii jooga dalkan uu laaj ku yahay geyn maayo.
Wareedhe, waa balaan kuu soo dhawaado.
Haa, soo dhow. Soo dhow. Ana soo Ana soo Ee.
Kuu soo dhawaadayna. Wasiir.
Arma ahaan wasiire. Gabadhaasaa wasiiradan yow ii dhaxday gurigeyga joogta.
Horta gabadha maad ka baqataa? Gabadhi baa wasiirun baad nasraadaawunay, maad nin ahayn?
Horta maalin hore la miiraysaad ku jir gabadhayda. Ariyahay.
Allah, Allah, wasiir, wasiir.
Gabadhayda la miiraysaad maalin hore ku jir. Gabadhayda doonaysa inaad la xamato. Hayla xamani gabadhayda.
Haye wasiir, haye wasiir.
Hayla xamani.
Haye wasiir.
Eeg, ha soo gelin arrimaha gudaha Iska jiroy.
Haye wasiir, haye wasiir, haye wasiir. Haye wasiir, haye wasiir. Waxaan ku yidhi inaan guursadaan doonaya.
Haye.
Gabadh baanu isjecel.
Haye.
Waanu dhamaysnaa arrintii.
Waan gartay.
Waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi adeerkii waa wasiir.
Waan gartay.
Haddaan maanta ilaa Hargeysa waxa yaalla.
Ha.
Noo soo rar.
Ha.
Wuu noo soo raraya.
Waan gartay.
In adeer waxa weeye.
Haye.
Dee maanta maada Ilaahay wasiir kaa dhigay.
Ma yihi wasiir baan ku idhi anigu, ma yihi wasiir.
Haa, ka odhe.
Haye.
Anigaad wasiiri tahay.
Ha. Waan anu ma yihi wasiiro wad.
Ka odhe. Waxaad ii samaynaysaa.
Danta Ha.
Inanta waad ii guurinaysaa.
Waan gartay.
Ma fahamtid?
Ha.
Inanta waxaan ku yidhi adeerkeen fooq.
Haye.
Ayuu inoo dhisaya.
Haye.
Ila waa wasiire. Waxa ma fahamtid? Waxaad ii samaynaysaa. Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay jacaylka haga kala tuurin.
Waxaan ku idhi dumarka been looma sheego.
Haye.
Hanti aanan lahayn oo dumarka ku tirada waan leeyahay.
Ha. Ha.
Waa qalad oo hadhow bay beenta kugu fashilmaysaa.
Haye.
Dumarka been looma sheego, run baa loo sheegaa. Fooqyana anigu idiin dhisi maaye. Aabbahaa abaal buu igu lahaa. Abaalku igu lahaana waxay ahayd berigaan guursanayay buu gacan qabtay. Adigana intaasaan abaalkeedii ku gelaya.
Sax.
Gabadha gabaatigeedaan kaa bixinayaa.
Ha.
Soo waxaad garta maaha.
Ha.
Se gabadha anigaa si caqli u caqli celinayo ii sheegay gabadhaad ii geynaysa haddii la yidhahdo.
Haye, haye, haye. Haye. Ina mari.
Yaa Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta caafimaad Ilaahay baa i siiyey. Mar haddii dhakhtarkii dowladda la ii geeyey oo aan caafimaadee weynaa ee dee ummadduba tegi jirtay, anuun baa ka warwareegayo meelo kala tegi jiray. Yaa alla, inankaygu aqoon badanayo, wax garadsanaa. Yaa waxase iwaalayba aniga biilkan lay dhiibay. Yaa anigii baa wasiir lay moodayaa. Halowda igu socota ma malaynaysid. Qofka soo hadlaaba markuu ku yimaadeed ixtiraamteed fadhiisiseed wax siiso. Yaa waxa kaaga daran mid waliba wuxuu doonayaa dukaan yarood saarta oo $3 oo $4. Biilku ma reerkii iyo intaas uu kala go'aya? Waa maya. Alla madaxaygu muxuu guuxayaa, Ilaahu noo sahal.
Magac mooyaane wax alla wax manfacoonu ku qabna ma jirto. Inankii yarana masaariifta sida unbuu bixiya. Yaa Ilaahay baa mahadle.
Sidaa tahay hooyo maanta?
Aad baan u fiicanay, alxamdulilah.
Anigu waan iska fiicanay, hawshii gurigunbaa igu badatay mooyaane. Inantiina waa taas hooyo, way naga tagtay. Dhibaato waxaan hay inantaas hooyo gurigaa kumay qabin. Waan wareersanahay hooyo, imiko sakaraad baan dhabarkaa ka ahay hooyo. Saddex qof wax ka yarna hooyo gurigaa kama shaqayn karaan. Tobanna saasay isu sii dhaafaysaa, tobanna saasay isu soo dhaafaysaa. Wax alla waxay ku qabtoon dhibaato ahayn ma jirto.
I dhegayso horta, gurigiina dhabarka dad kaga jabto iyo haddii kaleba adigu tii lagu dhalay baata. Inantanna inaad saaxiib haydeen anigu waan ku ogaa. Waxa weeye maalinta inantu baxdo waa inaad gurigiina hagaajisaa. Naama mushaharkaa doonaysaa inaan u kordhiyo inanta ilaa adaa la saaxiibehe?
Alla maya hooyo, ismaan inanta dee guriga ka kaxeey ilaa anigu ismaan lahayn hooye. Dee hadday tagtay inantu way soo noqonaysaa. Yaa hooyo.
Anaa kijinka ku galan kuu shaqeeya. Yaa ilaan gurigu waa guri wasiiro, cid walba way imanaysaa. Soo guri wasiir maaha? Hayiin iyo dayiin cid waliba way imanaysaa, qaraabo, macaariif, cid waliba, sokeeye, cid waliba halkaas iska soo degsa. Adaana reerka u inana gabadhe, adaa u inana baan ku yidhi. Inantana adaa kaga shaqaysiin karaa. Anna lacagta xaqeeda waan iska duyaya, waabaan u kordhin hooyo, waan u kordhinba. Soo maad garan? Ka shaqey inantu waxay idiin qaban kari weyda gurigiino, waa guri wasiire, ceebtay naga ilaali.
Haye hooyo, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maxaad la fikiraysaa ee cidladan ku dhigay? Maxaa ku helay?
Walaal waxba, meeshaydaan iska fadhiyey.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, dee yabaalkaagaan ka naxay boo sibaad u yara yabaashayo meel dee meelahan oo kale lamaba fadhiistee. Anna dee waaban adaaban kuu socday moogti, oo waxaan islahaa dee ummaddii oo dhan bay socday guursatay, oo waxaan islahaa inantan dee weynagii wax isku yara weyn ma garanaysa. Marka maxay ahaydee, dee qofkuna bini'aadamku markuu qof doonayo, rag iyo dumarku doono ha ahaadee, inuu iska yara miisaamaa qofka caqligiisa iyo maxaa tallaabadaba hadday doonto ha noqotay inuu yara egaa way wanaagsantahay moogti.
War walaal, maanta war cusub baabad keentay. Muxuu ahaa warkan walaal?
Wuxuu ahaa walaalo, shaybaadh baan doonaya kaa qaadan yaro shaybaadha.
Walaal, shaybaadhka miyaan xanuunsanaya? Sonaga caafimaadka qaba.
May walaalo, aad uma xanuunsanaysa, anaa xanuunsanayee. Shaybaadhku wuxuu ahaa eeg waa xanuun jacayl ma garanaysa, xanuunkii loo jiibsanayay ma xanuunka jacaylka wadda mar mar waa loo jiibsadaaye, laakiin maxaan ku dhahdaa waxa weeyaan shaybaadhkii jacaylka oo qofku waxa weeyaan isagoo ku soo eegaya ayaa laga yaabaa inuu ku doonayo moogti. Marka shaybaadhku waa kaa de meeshana walaal waa meel xun, dadkiina way suda guursadeen ma garatay. Marka baaritaanku maaha baaritaan kale, xanuun yaxa ma qabtid walaal, ha iga bukoone, waxa weeyaan waa shaybaadhkii jacaylka. Iminka may garatay?
Haa walaal.
Walaadaynamare walaal, socodkaagaan u baahan iyo tallaabadaade. Kulley waxa weeye meesha waa la iseegegaya, waa la iswada miisaamaya. Bal hadda yar horgal walaalo, dee horta aad baad u qurux badan tahay, bal hadda yar soco, bal walaal hadda yar soco, bal yar horgal, hadda yar horgal, bal hadda yar soco hadda ashqaraar. Baleeg noocaasaanu doonaynay inaanu guursanno oo Ilaahay taa calaf ma iigu dari hadalkayganaaba dee ciidda ka badane.
Waryaa ninkow, waryaay, waryaay, war waxaan ku yidhi waryaay.
Haa.
Waxaan ku yidhi guriga marti baad ku tahay, marti ayaad guriga ku tahay. Inanteer maxaa sidaa kugu marayaan waalaan haya guriga joogta?
Bismillaahi raxmaan.
Aad waxaan ku yidhi naftaas ku keentay.
Teddy.
War inanta maxaa lagaa siiya? Inanta maxaa lagaa siiya?
Teddy haay.
Guriga marti baad ku tahay, maxaa lagaa siiya inanta?
Teddy. Waxaan kuu sheegnaa. Allah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Inanta maxaa lagaa siiya? Waxaan ku yidhi
Haa. Waa jacaylkaygii.
maxaa jacayla?
Waa
Maxaa jacaylkaygiya?
jacaylka.
Alla se kuwa islaayala waa kuwa isla.
Abal kala qabo. Hari. Socod. Ibrahim war kaale kaale. War kaale.
Halkan ku dhuftee.
Gurigayga ku dagaalamaysaa.
Wax muu sameeyey?
Allah alla, tala buuqiyo dagaalka dhacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iminka waad disheen adeer.
Gurigayga arbushu maad iman.
Haye, waa run.
Qof ila nool baad ahay.
Haye.
Sidana ku joogi maysid.
Haye.
Iminka waad iska tegaysaa. Waad qaldantay.
Wariyaa, xageed ku socotaa?
Waan iska socday, dib gurigaa iska dhex socday.
Waxay qayladii buuqa dhacayeen nabisiga.
Qayliyo buuq kale inta muu jirin, dhibaatana may dhicin. Waxa weeyaan inan baan itixaan yar ka qaaday. Inantii ma garanaysaa guriga joogtay dee ayaan itixaan yar ka qaaday.
Oo imtixaanka muxuu ahaana?
Horta inaad ogtay mooye, dee ninkayga iska yara gurdoon baanay moogtay. Markaa xabaddan yare quruxda badan ee cambaha guriga joogtaan shaybaar yaroo jacayl ka qaaday. Buuqanna wuxuu ka bilaabmay nin baa dee ninkii guriga joogay waa laa ayaana jiiday. Markaa ninka dee faragelin jacayl buu sameeyo, anna waaba dili gaadhiba. Waxaan laga xanaaqay baadu.
Keebuu haadeena?
Dee jacaylka iyagii buu soo farageliyey. Ma faragelin baa loo baahan yahay? Jacaylka lama farageliyo. Waa kow baan kaga siinaya maalin dambe hadduu ii yimaado anigoo shaybaarka jacaylka qaadaya. Maxaa ka galay jacaylkayga iyo shaybaadhada iyo imtixaamadeeda ka qaadayo xabadeyda yar.
Haye, keebuu ahaa ninku?
Dee wuxuu ahaa kan xumee reerkan kulul kulul kululee siigada nagaga duuliyadii ee gurigiiba saasuu u dhex yaacayay waalwaalin gebigooduba ee ilaa xabadii yaraydeenu eeganaynin nagu haysta.
Waryaa.
Haa.
Waraanu nimankan iyo waxaad sheegaysid ma garanaya inay guriga joogaada, maxaa kuu geeyey?
Wasiirnimadaadu ka xun yahay, wasiirnimadaada. Xataa wuxuu marayaa heer inantaan jeclaaday anigu yaa inuu ii diido. Maxaa ka galay inanta oo ninkii inanta igu qabsaday ee dee qaylada badnaa uu eriyeyba.
Inankii dimaashigii baa la eriyay, adigii baa joogay markaa gurigeen.
Waxaa loo eri waayey wuu nawaalaybe, wuu mid la eriye uu ahaa.
Adiguna waad idhaafaysaa baan kula idhaafaysaa, waad idhaafaysaa. Guriga waxa kaa yaala waad qaadanaysaa niyo.
Inta hay iyaduna hay raacdaa toban iska tagay.
Waar xanuun ma raacaysaa, orod idhaaf baan kula.
Talo haki me oo imika waa iska tagay
Ha ha ha.
Kan eegaya mushkiladaha.
Mudaniyow, horta rag saaxiiba waan nahayna, horta rag hadduu isgaranayo waa tagu wanaagsan.
Kow. Waa run.
Inaadan guurku waa saddex hortay.
Waayo.
Rag isgaranaya baanu horta maanta inan baanu kuweydiisanaynaa.
Hay.
Dee gabaatigii iyo wixiina waanu kuu sidnaa iyo yaradkiiba.
Taa way iska wanaagsan tahay oo gabdhaha waa la iska soo doontahay. Gabadhii aan la soo doonin baa nasiib darane. Gabadhaydii ma adigaa doonayo mase cid kalead u doonaysa?
Ninkan aan adeerka ruma nahay ee guriga ila joogaad garanaysa, dee waa deg deg Soodaalow.
Haa. Haa.
Ninkan anantii u guurinaya.
Haye.
Dee in adeerka ruma weeye, dee waa inan anigu kaa doonayo.
Waayo.
May garatay?
Haa.
Waa ninkii dee maalintii dhaweyto.
Haa.
May garatay?
Nacam.
Dee ha kulahaa gabadh baan u guurinaya, gabadh ula sheekaysta garan maayo.
Haye.
Gabadh baa dee ina Soodaani bay noqotay, ina taadi bay noqotay.
Haye.
Dee dadkana dadka isgaranaya wanaagsan inay wax xididaan.
Haa.
Dee gabadhii ma la siisa?
Gabadhii waan idiin siiyey, waan idin hibeeyey.
Kee gacanta?
Waan idin hibeeyey, waan idin hibeeyey.
Hootee gabaadkiiya yaradka waa kuwa.
Waayo, waan kaa guddoomay.
Aa.
Intaana waa iga celis.
Waxaa jiray ku yaroo ki yaraaye ciddada u ahayd baa aynu anaguna ilmaadeerka ahayn baa iyo islaamku dhagax ku jiro afkaasaa kala tegey, ma garatay? Mid kalena xaggii miyigii baa beertiisii buu dameer galayoo dee waa iska mayeedhaan xooluhu moogta. Beertiisii buu dameer galo, dabeetana dameerkii buu gudin buu soo qaato, dabadu ka jaray, bulkaa yara dambuu gooyey gebigiisaba. Reerkiina reesan quraanjo beelaha waddanka dega beelaha ugu badan baynu nahay, bilaa camal miidhanna waynu nahay. Markaa meeshan wasaaraddan waxaan doonaya dee cid baan ka garan waaya waxaan meesha joogo dhan dareeraya gebigooda. Reerkeena kusoo wada bedel sida loo dhan yahay xafiisyadan meeshan reerkeenu waa ka shaqeeya meesha.
Edo. Anigu waxaad ka sheekeynaysa ma garanaye. Anu xil qaran baan hayaa ka odhe. Xilkaa qaranna dawladda u hayo mooyaane. Aade. Qabyaaladna meesha layguma keenin. Tuudna layguma keenine. Ede haadhe meesha iga bax.
Bas hadduu meherka dhacay fooqin uu noo dhisay wasiir.
Salaamu calaykum. Reer qurux badan buu guursaday.
Soo dhaaf, soo socda.
Reer qurux badan.
Haa, malab weeyaan suway. Waxaad tidhahdaa dimaashi wasiir.
Laa wasiirna ma yahay, iska hadlaya. Orday walaal, gabadhayda wasiirada wasiir ma ninkan yihiin isku kaa leeyahay. Ninkan wuuna sii fiican yahay horta. Ina soodaaniba helaba oo aan garanayo. Marka waxaan walaal idin leeyahay, ninkani wuxuu leeyahay fooq iyo waxaan uu noo dhisaya wasiirku. Ma waxaasuu ku yidhi walaal?
Wuxuu guur fooq buu noo dhisay wasiirku.
Haddaan dhahda Hargeysa waxa yaalla noo soo rar, wuu inoo soo raraya arkay, way jecel yihiin, waa wasiir inaad arrimaada jecel horta sadigaa ii guuriyeen aad arag ay dhisay.
Fooqu wuxuu soconayaa 6 sannadood walaal. 6daa sanana waxaa dhali lahaydeen bel lix carruura, reer dhanoo barwaaqaysan baa noqon lahaydeen. Marka fooqu horta 6daa sano walaal ku dhammaanayaa. Se waxaan idin hayaa meel ka dhow oo 6 bilood aan nimcada iyo jannada cagaha gelinaysa. Waxaan idiin qabanayaa beero waaweyn baan idiin maalgelinayaa, bustaanaa oo xaggan cambaha aad ka soo goosanaysa, xaggan babayga ka soo goosanayso, xaggan neefka irmaan aad ka maalayso. Nimcadaba aad jannada cagaha markiiba gelinaysa, cambaha iyo babayga iyo mid walba aad saa nimcada barwaaqada u shaqaysaan oo deetana aad ku aroos gelaysaan. Halkaasaan idiin diraya, halkaas arooskiinu ka dhacaya. Markaa 6daa sano fooqu ku dhammaan lahaa, 6daa bilood ee beertu ku baxayso ayaa ka dhow 6daa sano ee fooqu ku dhismaayo.
Waxaan ku yidhi yaa noo shaqaynaya haddaad beertii kaa yeelaya yaa, laakiin noo shaqaynaya walaalo tee inaad yar miyaad shaqaale noogu diray?
War waxaan ku inaan muruqiisa wax kula soo bixin oo kaa ku tabcani oo dhiidkiisa sidaa oo dhani macaan iyo dhadhamin maayo. Wax iska bisil oo iska diyaara adduunyada ma jiraan. Nin walba tacab iyo xoog buu wax kula soo baxay. Haddaanad kaa waxba kula soo baxaynin, heedhadee heedhadee, wax kuu suurtagalaya fadhiga kugu imanaya ma jiraan.
Iminkana saasaan idinku ama bixinayaa oo ku shaqa tegaysa.
Alaab waxa u baahantiina waa idin iibinaya, sidaasaynu idinku ambabixinaynaa haddii alla idhahdo.
Waayahay, insha Allahu kariim, Ilahay baa la kaashanaya.
Haa, taqaballah Maria.
Haye.
Suudanina waan sheegay.
Nabadgelyaata yaa, bye bye.
Shandadii usii.
Waay, maxaan tacab yaa tiyo baar ilaahu tacabkaa khasaarin, ilaahu tacabkaa khasaarin. Yaa maxay cadibaya ee ka shaqaystiile waxaas niba waxaas oo dhan. Geedka waa cambe ya waxaasun buu soo guray yiri meelaha ka soo qaaday. Diin baad ka ilaalinaysa oo bishimir baad ka ilaalinaysa oo qashinkaad ka ilaalinaysa. Bal imika waxaan yaa ku soo guray tala boqolyaan ugu xitaa yaa waxaana kaa ilaalin maayo. Waxaa soo balay waxaa meesha ku daadiyeen inaan nasan buu ugu talagalay, habeen aanan shaxaadin buu ugu talagalay, habeen aanan shaxaadin. Waxaan ku yidhi xabiibi, saaka waa anigii suuqa kuu diray, ma fahanti? Beertii nimcadii ka soo goday, cambihii, saytuunkii, liintii, tufaaxii, waa taatee maanta bale soo maari. Saaka waa anigii ku wada guray tee macal iminka cambihii xagga dambe waa ku yaalla. Soo maad kolay weyn noo samayn imikoo sariibadda oo khudradeenniya.
Haa, waan wada geeyey cambihii baan guray, tufaaxii baan guray, Khudradii oo dhan baan wada guray.
Haye. Haye.
Waan geeyey suuqa.
Haye.
Waa Ilaahay mahad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta maalintii dhaweyto ee anigu aanu inaadeerkiis haysanin haadhe, horta ninkan nuxun baan moodayay inuu aniga yeeriya markuu lahaa beer baan kuu samaynaya. Iminka halkaa waan ka yar dhitinayo, halkaa soo maaragtid, halkaa waa waxa weeyaan yoombada ka dhacday maalintii, ma garanaysa? Waa taasoo dabeetana waan iska bogsaday. Fadhiga waxaan ku cunna bilaash ayuunbay dadkani doonayaan. Halkaana waxoogaa yaroo muruqa ayaa iga galay maalintii, ma garanaysa? Adigii dee figista ii mariyey soo maad garan xila janaa tahay le way dubtay kawdhe bogsaday, alxamdulilah rabbi caalamiin. Laakiin waxaan u baahanay in la dhiido oo wax lala soo baxaa loo baahan yahay.
Waa say.
Horta ninkaa aan maarkana waa ina adeer qaran weeye.
Waa dumaasho qaran.
Yaa.
Waa dumaasho qaran.
Dimaasho qaran soo maaha?
Haa.
Sidaasuu ummadda ugu shaqaynaya, laakiin inagoo abaal maynaan lahayn ninkan inaynu xog geyni maan lahayn iyo xaaskiisa Wasiiradda ahayd.
Waynu geynaynaa. Waynu geynaynaa.
Ilay ummaddan bay wax tarayaane.
Haa.
Soo maad garan?
Haa.
Marka waxaa loo baahan yahay inaanu inaguna abaalkii celino, aynaan dad dhuuntee bilaa abaal aynan noqonayn, aynu intaan shaytuunka gurno inaguna nahnayna intaasaan kugu dhaqayn adeer qaranow, dimaashi qaranay.
Waa say.
Yaa.
Waa say.
Dimaashidayna waa dimaashiday, waa dimaashi qaran baan leeyahay aniguna taa.
Ma fahanta? Isna waana harqan ninkan soo noolaado. Kaalin yar baa heshiiyey dukaar soo ma maanta, alxamdulilah rabbil fadhiga ku cun oo ku cab. Maxaad kula talinaysaa ummadda? Maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan kula talin lahaa nin walba inuu xooggiisa wax kula soo baxo.
Yes, oo ciidan la baadho hoos loo eega tay.
Haa, aad.
Maasha Allah, ilaah baa ku baran nimco ilaah xero jiray. Waad ugu taageertaa runta xabiib. Hay, mahadsan.